Samaax. Maanta Samaax ayaa idiin wadaa. Samaax waa gabar agoona oo rajo ah, aan haysan aabba iyo hooyo. Adduunka waxay ka qabtaa hal walaal ah, walaalkaasoo. Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcadiim. Asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. Channelka waa channelkeena, my familygeyga. Channelka korna loo qaado, subscribe-ka hoos waaye, waa liidatiin. Maxaa hore ma loo socday? Like iyo commentigana low. Sabab, my familygeyga, maxaa dhacay? Niyad jabkaas maxaa waaye? Sas maxaa igu sameynaysiin? Aniga miska ooyaa mase waa iska roora iyo my familygeyga? Waxaan ka codsanaya, intaasna kaftan ay iga tahay. Waxaan iga codsanayaa dadka cusub ee ii imaadan, waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. Kama daalo inaa idiin mahad celiyo mar walbe oo aan idiina duceeyo, kama daalo, ma fahanteen? Waxaan leeyahay sharaf baa leedihiin. My familyga quruxda badan oo hore ila jooga, my familyga quruxda badan hadda igu soo biiray, my familyga quruxda badan hadda kadib igu soo biiraayo, sharaf baa leedihiin. Sharafka iyo karaamo korkiina haato, ma garateen? Meel kaste oo muraadka leedihiina tayasar amuurihin Allah inkaga dhigo, ma fahanteen? Maxaa idiin hayaa? Maxaa idiin wadaa? Waxaan idinka codsanayaa marka hore, videogan hadduu kusoo gaaro oo ay ila joogtid, ma ahan qasab, waa codsi adoo raaliya. Haddaa horta awal iila joogtay oo sida quruxda badan ila fadhisay, waxaan kaa codsanayaa inaa like-ta dhac iga siiso horta, ma fahantay? Commentigana farta iskaga taabo, ma fahantay? Inaad share garaysana suulka dhac ku sii, waa wax yaroo iska fudud, ma fahantay? Intaas inaa ii samayso aniga waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin. Adigana waxay ku tahay inaa gabar walaashaada garab istaagtay, dhiirigelisay, tiri hore u soco, maasha Allah. Waxay ii tahay farxad iyo xiiso inaan haysto family qurux badan, iguna soo biiraan family qurux badan, yiraahdaan markasta ay dhiirigeliyaan. Allah idin sharfo. Maxaa idiin wadaa waqtigan? Maxaa idiin wadaa? Meel kastoo dunida ka joogtina farxad waa rajeynaya inaa ku waartin, farxadna aa ku ciidan waa rajeynaya. Waxaan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtin ciid caafimaad la ku ciida. Inta dhiban, inta xanuunsan, Ilaahay ha ka dulqaado culeysyada, Ilaahay idinkiisa. Maxaa idiin wadaa? Maxaase idiin hayaa? Waqtigan waxaan dalxiis u nahay, u soconaa. Wax badanaa Dubay u dalxiisnayn, yacni laba tookaa Dubay u dalxiisnay. Hadda dalxiiska waa bedelaynaa, tigidhka waan bedelnay, wuxuu noqday dalxiiska waqtigan wadanka Masar. Masar ayaan u dalxiis tagaynaa. Isoo raaca my familygayga, ha iga hagrina, yaan la iga harin dalxiiska. Dalxiis qurux badanaa dalxiisaynaa, ma fahanteen? Maxaa idiin wadaa? Waxaan idiin wadaa gabar Samaaxa la dhaho, waxay u dhalatay wadanka Masar. Samaax waxaa ku dhacay, hooyada abaheed way dhinteen, ma haysato wax familia ilaa wiil walaalkeeda oo ka weyn maahane. Wiilka walaalkeed ayay haysataa. Wiilka walaalkeedna wuxuu leeyahay reer, waa nin family oo reer leh oo meel degan. Samaax waxay baratay waxbarasho ay ka dhamaysay, sorry, waxbarasho ayay dhamaysay. Waxa waaye mutacalimad, waxay noqotay macalimad oo iskuul dhigto ayay noqotay. Waxay guursatay nin ayay guursatay, nin ayay isguursatay. Ninkaasi nin wanaagsan ayuu ahaa, nin dhaqankiisa iyo ixtiraamkiisa iyo xushmadiisa wanaagsantaa ayay ahayd. Ninkii markay guursatay waxay u dhashay saddex cunug ay u dhashay. Nolol farxad badan ay isla soo qaateen, nolol aad u wanaagsan bay isla soo qaateen. Ninkii kadibna tiir Alle ayaa u imaatay, Ilaahay subxaana watacaala oofsaday, Allah u naxariisto. Ayadii, ilmaheedii iyo saddexdeed cunug iyo ayada way isla boodboodeen. Macalimad waxay ahayd iskuul, maasha Allah. Qofka biniaadamkana markuu shaqaysan karo, ilmihiisa korsan karo, aad u wanaagsan tahay. Ilmaheeda korsatay, siday u joogtay, ilmaheeda u haysatay. Kadib waxay baratay nin oo bartay maadi. Wuxuu ka shaqeeyaa iskuul, iskuulka ayuuna ka degan yahay qayb, waana waardiye, iskuulka ayuu waardiye ka yahay. Yacni nin dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ixtiraamkiisa, xushmadiisa way wanaagsan tahay waaye. Laakiin sheekada waa in ka dhex galay walaalkeed, yacni ma ahayn mid danaynayo, ma fahanteen? Walaalkeed yacni ka weyn oo halka wiil walaalkeed ay haysatay marka hooyada aabaheed dhalay ay dhashay, ma ahayn walaal danaynayo. Marka sidaas darteeda ninkaas markay guursatana kadibna banaankaasi ku nooleed. Walaalkeedna walaalaha fiican oo yacni walaalkood daryeela ma ahayn, walaashiis daryeela ma ahayn. Waa kasoo tegay. Marka sheekada waxay maraysaa inay baratay nin waardiye oo maadi bartay oo kana oona jooga iskuul, iskuulka qolka mid seexdaa. Marka iskuulka waardiye ka yahay ay baratay. Laakiin bini aadan intuu dhaqan wanaagsan yahay, akhlaaq wanaagsan yahay oo degan oo xushmad leh oo aad ka helaysid waayo. Saas say u ahayd. Ninka way isbarteen, way sheekaysteen. Wuxuu ka codsaday inuu la saaxiibo, way ka aqbashay.
Marka yacni caadi, yani dhaqamadooda, yani iyadana iskuulka macluum ka tahay sooma, dhaqamakoodii wax walba isku fahmeen. Markay muddo isla socdeen, magaciisa waxaa la dhahaa Cabdira'uuf, ninkan oo iskuulka waardiyaha ka ah. Markay muddo isla socdeen, waxaa dhacday inay uu ka dalbaday inuu ku guursado sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Yani saasay dhahaan Carabta, yani ma igu aqbalaysaa inaan kugu guursado sunnada rasuulka? Marka wuxuu dhahay, inaan kugu guursada rabaa, ma iga aqbalaysaa? Markaasay tiri, way aamustay, way fikirtay cambaar. Markay fikirtay ay ninkana nin wanaagsan oo ay aragtay, intay ka baratay, ay tiri, okay, waan ka aqbashay. Markaasay ayada way baxday. Markay ka aqbashay, walaalkeeda u tagtay. Maya, walaalkeeda u dirtay. Walaalkeeda iyada marka hore u tagtay, yani intaas u diran. Markay u dirtay, asagay u dirtay, sorry, asagay u dirtay. Isagaa u tegay walaalkeeda, wuxuu ku yiri, waxaan doonayaa inaan gabadha walaashaada isiisid. Aniga waxaan ahay nin iskuulka waardiye ka ahay, waa kaasa. Aniga waxaan u kareynayaa yani shuqad guri, yani qayb go-aan u kareynaya, inaan u kareeya diyaar u ahay, iyada ilmaheedana aan mas-uuliyaddooda qaadan diyaar u ahay, inaa isiis baa doonaya. Walaalkeeda wuu fakar, wuxuu yidhahay, iska tag, uu dhahay, okay, iska tag. Markuu dhahay, ayadii wuxuu ku yiri, fiiri, sidee, wuxuu dhahay, ku fikirta ama ku keentay inaad guursatid nin oo noloshan ku jiro, saama shaqadan haayo, ma fahantay? Yani shaqadiisa noloshiisa uu ku yasaaya. Markaasay ku tiri, walaalow, ninka nin wanaagsan waaye, ma fahantay? Aniga midda kaleeto aniga adii ilmahaaga, wuxuu yidhi, maxaa idiin dambeeyo? Marka waxay tiri, aniga ilmahayga, waxay dhahdaa, aniga waxaa ahay macalimad, naag aqoon la ahay, ninkan waxaa uga baahanaa male bis, laakiin aniga dumar ahay, yani waxaan rabaa. Markeeda hore ninkan guursanaysana way yareed, waqtigan ee walaalkeed ninka kasoo doonanayana 20 sano jir waaye, laakiin Ilahay wuxuu ugu nuruuriyey yani gabar active aheed oo wax fahanta oo wax baratay dhaqsi, haddana Ilaahay awlaad siiye. Marka waxay ku dhahdaa, aniga maxaa ninkan uga baahanaa male bis, laakiin yani gabadhu waxay u baahan tahay inay samaysato yani mustaqbal, inay samaysato fiicanta. Marka waxay dhahdaa, aniga inaan ninkan nolosha la wadaago oo yani nolosheeda aan samaysan karo nolol cusub aan sameynaa mahane, baahi ihaysa magu guursanaya, dhahda. Ilmahaygana anigaa ku filan, hadda noloshooda anaa kafaalo qaaday. Walaalkeed yani wax uu ku taro ama wax asxaana ma jirto. Marka waxay tiri, aniga anaa kafaalo qaaday, haddana anaa diyaar oo ilmahayga inaan haysto, ma fahamtay? Marka wuxuu yidhi, haa, aniga waa kuu cabsanaya walaashay, ninkan xunka saan waaye, noloshaada waxa u dambeyso, waxa kugu dhici doono, waxaad samey doontid. Maya, waxay tiri, walaalkay ha ii baqanay tiri. Marka koowaad. Marka labaad ee dhahday, qofka bilaa Ilaahay waxaa la Ilaahay waxaad ka malaysid ayaa laga aad yacni adiga run ku noqonaya. Marka asaga yani isaga ninka xumaan ka malayna, iyadana wanaagay ka malayna, waa la isku dhusan yahay. Marka waxay ku dhahday, ha ka malaynin, dhahda, nin xun inuu yahay, ee ka maleeya, dhahda, nin wanaagsan inuu yahay, wax kastana khayr u maleeya, dhahday, yani shar iyo xumaan u arkin, dhahday, ma fahantay? Marka waxay dhahday, midda kaleeta, maalin maalmaha kamid ah, dhahday, waxaan kuu rajeynahay, dhahday, inuusan ka xanaajin ama oo wax ku dareysin xumaan, ma fahantay? Aan kuu rajeynahay, dhahday. Markaasuu yani wuxuu isku dayay inuu yani oo ninkaas ka joojiyo isku dayay. Wuxuu dhahay, xitaa diyaar u ahayo, dhahay, guriga aan deganahay qayb inaan kaa siiyo diyaar u ahay, kaal inta ku imo noolo. Yani marka hore noloshay ku nooleed yani ma ogeyn, laakiin markaas ninka kaas wuxuu isku dayay inuu ka celiyo qof yani wax xun ama qalad ku socoto laga celinayo camal. Marka waxay dhahday, maya, dhahda, buu aniga diyaar uma yahay, dhahda, guriga hadda aan deganahay, dhahda, gurigaan degnaanaya, ilmahay ku haysanaya, ninkan halkaas igu imaanaya, ku wada noolaanayna, nolosheedana aniga inaa saan shal u maariyo inaan u maariyo diyaar u ahay. Markaasuu yidhi, haye waayu yidhi, uu ka aqbalay. Markuu ka aqbalay, waxay sameysay, ninkii cid uu kasoo doonay uu ka aqbalay, uu guursaday. Waxay tiri, wuxuu dhahay ninka marka hore, wuxuu ku dhahay, marka waxaan ku kareenaya guriga shuqad, yani qayb goona ku kareenaya, uu dhahay. Kadib waxay ku tiri, aniga gurigaas waxba karin, iska dhaaf, aniga guriga shuqada aan deganahay kaala ila soo deg, inta ku wada noolaanayna aniga adiga ilmaha. Haye waaye, wuu imaaday. Markuu imaaday kadib muxuu dhahay? Wuxuu dhahay ilmihii oo meeshii salaamay, wuxuu dhahay, aniga ha idhihinina adeer, ma fahanteen? Midda kaleeto wuxuu dhahayay, yacni ha dhihin oo ha idhihin oo ha dhihin, waxaasoo dhan yacni iska ilow, ma fahantay? Oo ha idhihin adeer, laakiin waxaa idhahdaa aaba Ra'uuf idheh, aaba Cabdira'uuf idheh, ma fahante? Adeer ha idhihin, ilmiyaa la dhahooyaa, ma fahante? Sheeko way iga qosolsiisay walaahi meeshaas. Markuu dhahay, idheh Cabdira'uuf, ha idhihin adeer, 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 adeer Cabdira'uuf ha idhihine, waxay dhahdaa aaba Cabdira'uuf. Waa sheeko qosol leh, asxaabey. Weli way socotaa sheekada, laakiin maada ay dheeraatay waa istobgareeye.
Qaybta kale waan kugu soo xijinaa, ma fahantay? Maasha Allah, my familygayga sida ii farxad gelisan, ii dhiirigelisan, waxay ii tahay farxad. Guuleysta, hore u socda.